Wasaaradda qorsheynta, maayarka magaalada Cabdiraxmaan Mooge iyo maareeye Maxamed Daarood, dhammaan shaqaalaha weynaha hay'adda Pharo Foundation iyo deegaanka Geed Deeble, assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay saaka runtii inaynu iskugu nimaadno mashruuc ka mid ah oo biyo ballaarinta Hargeysa ee wakaaladdu ay wado, in Pharana ay contribution ay ka geysato biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankan ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamkan dhaamamka kale ee aynu naqaano ee biyaha dushee la qabanayo ayay inta badan hay'addu waxyaalaha ay qabato ay ka mid tahay, waana mashaariicaha runtii waktiga fog ee loogu talagalay in dad iyo dunyaba aynu uga faa'iideyno. Marka doorkii dhaweed bay ahayd markaan saddex dhaam aynu dhulka oomanaha ah aanu ka dhex dhigaynay. Maantana farxad bay noo tahay in caasimaddii oo in milyan ka badan ay ku nool yihiin in wax runtii biyaheeda wax ka taraya aynu isugu nimaadno. Madaxda qaranka waan runtii hambalyeynayaa inay nagala soo qayb galaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhaamka noocan waa kii ugu horreeyey hay'adda Pharo ay sameyso. Annaga laftayada waxaan wax ka baranaynaa dhaamka noocan oo kale ee biyaha hoose lagu qabanayo faa'iidadiisa. Runtii maareeyuhu xilligii uu noo soo bandhigay hawshan aan ka wada wadnay aad baan ugu farxnay runtii fikirka uu wado aqoon ahaan, laakiin annaga waa wax naga maqnayd oo aan doonayna iyadana inaan asas gareyno dhaamkan oo kale. Haddii uu wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay'adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamka noocan oo kale ah ayaan rajeynaynaa. Maxaa tali waxtarkiisana kolley wakaaladda inoo xil saaran oo insha Allahu tacaala xilliga jiilaalka marka laga baxo ee guga biyuhu ay yimaadaan, jiilaalka dambuun baa laga warrami doonaa baan filayaa inuu dhaamkii wax soo kordhiyey iyo deyn kale. Marka inahaas baan odhan doonaa. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan madaxda qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.